Imika live-ka ahaa waan ka soo baxay, telefoonnaa igu soo dhacay intii aan maqnaay oo dhan. Ana horta meeshan TikToka waxaan usoo galaa inaan dadka macluumaad iyo wararka aan soo helo, dadka aan la socodsiiyo, aan update gareeyo dadkana. In badan dee intii igu xidhnayd shaashadda hala garaaco. Dadkana inta igu xidhan badanaa waan update gareeyaa, waxaa jira waan u sheegaa iyo se wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan. Marka waxa weeye, Habar Awaley, dadkiina lagu laynaya Muqdisho kaalaya u hadla oo dadkiina difaaca. Xaafad xaafad bay isu haystaan. Reer hebel, Jibriil Abokor, reer hebel, waxaasay isu haystaan. War wiilkiinan Muqdisho lagu dilay waa nagan u hadlayne, soo baxo oo ma dhadig baa hortatiin. Kaalaya wiilkiina u hadla oo difaaca, oo wiilkiina Hawiyaa dilay, Hawiyaa dabada ku wadataane oo hoostaasaa ka wada xidhiidhaana, waa la ogyahay Hawiye dee waa kuwaa idin laynaya Muqdisho idinku laynaya. Idinkuna wax kale ayaa ka sheekeynaysaan, qabiil qabiil iyo doorasho doorasho iyo qolka hebelba hala imaada iyo waxbaa laga hadlayaa iyo waxaasay ku war heedhaa siyaasadda barta oo kaale carruurtiina lagu laynayo Muqdisho lagu dilayo u hadla. Ninkaa waa la dilay, Hawiyaana dilay. Anigu runtaan ka hadlaya, anigu runtaan ka hadlaya. Wiilkaa Soomaaliyeed mas-uuliyad baa iga saaran, xaqna wuxuu leeyahay maadaama la dulmiyo, dulmi lagu dilay, inaan u hadlo. Ninkaas waa la daldalay, meel baa laga soo laalaadiyey, gurigiisa magaranaysaa lagu dhex dilay. Waxaana dilay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa dilay, soo mad garan. Laakiin reer wuxuu ka dhashay marjo ah oon waxbana iska celinayn, wiilashoodana u hadlayn, ma garanaysaa. Waa la dilay. Mid baa imika qaar baad arkaysaa meelahasaas ku arkaysa iyagoo ahuuna ma waxa la dilay, ahuuna ma waxa la dilay koranayaan. Muxuu ahaa Cabdinaasir Dahable? Ahuuna miyaa la dilay mise wuu iska dhintay? Iyagii baaba dadka kule malaa wuu iska dhintay leey. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, reer Gabiilayo, ahuunadaha gurine huuna iyaga iyo Samaroon horta waa isku dabeecad, soo moogid. Gabiila iminka haddaad tagto iyo Samaroon waa isku mid, soo moogid. Ahuuna ma la dilayaa? Aabihiina xafjada indhaha ku lahaa, aabihiina xaf waa la dilay wiilka, waa la shirqoolaanku. Maxaa u mudaharaadi laadi Gabiiley? Ninkaasu Gabiiley uu ka yimid. Hadduu magaalo caadiga ka iman lahaa oo magaalada reeraha dee caadigii degaan uu ka iman lahaa, waa loo mudaharaadi lahaa, waa loo kici lahaa. Sidee lagu dilay baa la odhan lahaa wiilkeyga. Ahuuna ma la dilay? No, ahuuna wallaahida, wallaahida, wallaahida ma la dilay. Inaa lilah. Cabdinaasir Dahable, Ilah naxariisto. Horta dadkaasuu ka dhashay jilicsanta ah een u hadli karin wiilkooda, een wiilkooda magarasa odhanayn war ciddii dishay magarasa maxkamadda lanoo soo saaro, 24 saacadood gabalku nooga dhici maayo. Ayaa waxay ahuuna wallaahida haye Gabiley ku dhex meeraysto, wallaahida miyaa la dilay? Wallaahida ka gura ya Jibriil Abubakarow. Markii horeba reer galbeed baa haydeen, naf alliya naf aa la haydeen ma jirto. Waayo qofkuba hadduu galbeed kaa xigo, qof dhiigla xataa maha sumug, haddii la jarjaro iyo haddii kale danka ma laha. Waa Jibriil Abubakar baan ka hadlaya. Jibriil Abubakarow, wiilkii nin Naasir Cabdinaasir Dahable Hawiye ayaa xarig ku xidhay, soo deldelay. Bal Gabiley baa joogtaane, ma u dili kartaan qaar kale? Ma garanaysaa? Ma u aari kartaan ruuxan isoo qabsa? English baan kula hadlayso. How are you? Inaad iga tag dhaniyo ni waxaan niyo soo qabsanaya maxay ahayd? Aniga gabadh Afrikaan. Waa bal dee Jibriil Abubakar gaarsiiya, Jibriil Abubakar gaarsiiya. Inaa lilaahi weyn. Marka waxaa la yidhi warkaan soo hadlay. Marka waxa weeye ninka markii la dilay qof kalena waa lala dilay, laba qof baa la dilay. Wiilkan Cabdinaasira xarig baa lagu xiday, waa la deldelay. Waxa weeye Ilaahay u naxariista ninkaa miskiinka ah, meydkiisii la hadda gurigii buu yaallaa, lama aasin. Waxa weeye waxaan u sheegayaa Mahdi Guuleed iyo ragga meesha jooga iyo odayaasha, ninka yaan la aasin, ninka yaan la aasin. Ciddii dishay waa in lasoo raadiyaa.
Waa in magaranaysaay loo soo qabtaa ciddii dishay. Meeshan Xamarna dee meel safe maaha, meel la odhan karo waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed maaha, lama odhan karo waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Meeshaa dadka lagu laynayo wey ee dulmigu ka jiro ee dhalinyarta lagu laynayo. Miyaad aragtay iyadoo oday lagu dilaya meeshaas? Nin dhalinyara ah oo miskiina oo meel ka shaqaysanaya baa lagu dilaya. Markaa dhalinyaro waxaan u sheegaya, war may maqlaysaan dhalinyaray? Ninkaa Cabdinaasir Dahable aniga Mawliida waan u hadli doonaa, xaqiisana waan raadin doonaa, maadaama aanu lahayn tol u hadla iyo dad u hadla ma laha ninkaasu. Saacaddaa laga bilaabo anigoo wiil Garxaj soo Cidagala ayaa u hadlaya, wiilkaana anigoo nin Cidagalaba difaacaya. Hawiyena walaa oo bilo oo tallay Facebooka mar ima waan ka soo baxay, waana ku noqonaya. Waxa weeye cadaabahan jirsinaya baan kuri, waxa weeye runtaan u sheegaya ilaa laga soo qabanaya Mahad Salaad u soo qabanaya. Mahad Salaadna dacwad waa in lagaga furaa qaaradda Yurub, meel walba waa in lagaga furaa Mahad Salaad. Bal meesha uu duulayo iyo waddanku tegayaa la yaqaanaa baan kuri. Ninkaas miskiinkee la dilayna anigaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, u hadlaya, waayo tol ma laha. Jibriil Abokor buu ka dhashay. Jibriil Abokorna sida loo booro iyo sida loo raaco yaqaanaa. War ma khadkaaga culusniyo? Khadkaa kaa culus baa laleeyahay. War khad iga culusna, war hadduu doono khadku haa cuslaade. Dhegeysta, dhegeysta, khadkaa culus maad ilaa soo qoraysa. Maxaa khadkaa culus aniga iga galay? Ya waxa weeye, dhegeysta, wiilkaas Cabdinaasir Dahable tol u hadla ma haysto, anigaa u hadlaya wiilka, anigaa difaacaya, islaamnimo iyo magarasa soomaalinimo ku difaacaya. War wiilkaa Hawiyo idinkaa dilay, ciddii disha ma keenaysaa mise fadhigaa laisku wareysan doonaa iyo magaranaysa jiifkaa laisku wareysan doonaa, mise qaar kale aad rabtaan in magaranaysaay hadhow dad baa la laayay la yidhaahdo, qof baa la dilay, waa la gubay, hadhow baa la odhanaya. Wallahi waad arki doontaan, wallahi waad arki doontaan. Dad baa la dilay, maxaa loo dilay? Dad baa la gubay. Anigu macnaha dadka lagu tacadiyo sideeda ma ogoli, laakiin dulmigaan sideeda u nacebahay. Anigu nin dulmadiidaan ahay, dulmiga waan ka hadlaa. Macnaha ma odhan karo ninkaa Muuse Biixi ba isku qabiiliyiin baa iska daysid maaha. Anigu waxaas waayo ajar baan ka raadinaya, ajar baan ka raadinaya, Ilaahay baa khayr iga siinaya aniga. Ma garanaysaay, waa fulaynimo. Ha, fulayga Ilaahay ma jecla, waa run. Dee reerkaas haddaba waxa weeye wiilkoodii waa kaa la dilay, umana hadlayaane. Waxa weeye anigu waan u hadlayaa, nin baqda maihi. Xasan Sheekh baan magaranaysa runta u sheegaya. Mahad Salaad baan leeyahay, wallahi carruurtaada laga jaraya Mahad Salaad, wallah carruurtaada meeshay joogtaan waa la yaqaanaa. Ninkaa miskiinkee dishay Mahad Salaadow horta waad u dhimanaysa, waa ugu dhimanaya Mahad Salaad, Mahad Salaad waa u dhimanaya. Soo maad garan? Haddaad is leedahay ninkan loo hadli maayo, annagaa u hadlayna, annagaana wiilkaa difaacayna. Cabdinaasir Dahable Ilaahay hoo naxariisto, dulmi Hawiya ku dilay. Waxa weeye Hawiye ayaa u dhimanaya, Hawiya u dhimanaya, si ha ogaadaan. Anugu nin labalabeeyo maihi. Hawiyo oo u dhimanaysaa ninkaa aad disheen. Dulmiga Ilaahay ma jecla waraya, waa laga hadlaya. Anigaa u hadlaya, aniga ayaa u hadlaya, meel walbana fariintiisa gaarsiinaya una diraya leh ninkaa ciddii dishaa la keeno. Waxa weeye ninkaa nin baa lala dilay baa la leeyahay. Niyow warar badan oo dumar baa shirqoolka ka qayb qaatay. Anu ma raba inaan dumar iyo waxaa ka hadlo, laakiin shirqoolkan wiilka lagu dilay wuxuu ahaa shirqool loo dhan yahay. Haddaba fahanti, shirqoolkaa wiilka lagu dilay shirqool loo dhan yahay buu ahaa. Reer dhan baa wiilka shirqoolay, reer dhan baa dilay, rag baa ka taliyey, madax baa ku jirta, wasiiraa ku jira, xildhibaanaa ku jira. Haddaba fiirsada, dhammaan waxa meeshaa jooga Soomaaliya joogaana ha iskaga soo baxaan meesha. Waa in mudaharaad ay sameeyaan, waa inay yidhaahdaan wiilka cidda disha hala keeno, hala keeno, way yidhahdaan. Muxuu soo qoray kaas? Garxajis baa dilay buu leey miyaa? Garxajis baa dilay miyaa soo dhejiseen? Waa dhegeysta, Garxajis baa dilay iyo reer baa dilay, sheekadu iminka meesha ma taagnaa. Ninkaa ciddii dishay oo Hawiyaa baa laga rabaa, cid kale oo laga rabaa ma jirto. Markaa niyow waan kusoo noqonaya khadkaa dhow.